Waa ninka Qorilugud intuu tagay yiri, "Waxaan ka furayaa dhakhtar meel dhiigga lagu kaydiyo." Waa qof ashahadii u dambeysay kusii ashahaadanayaa le waa laga wacayay. Walow xitaa madaxweyne uu marar badan iraahdo goboladana galbeedka bariga waxaan kaga fiicanay barwaaqan ku jirnaa, nabad baan ku jirnaa, iyaga dagaalo iyo furuumaha ku furan. Dagaalada iyo furuumahana ciddii ku furtay waa la iska garanaya. Farda laysku hayo maxaa layskaga faanshaabaa mar hore la yidhi. Odhan mayno annagu galbeed intaa yar baa codbaa taalla. Walaahi dee koob dee wuxuu ahaa koob la yidhi, koobka waxaa loo dhiibay caasimadda, waa koobka caasimadana haddii nin loo dhiibayay ina moogaa loo dhiibi lahaa. Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay dunida afyadeeda dadkeedu ka joogaan aad baan u salaamayaa. Muxuu ahaa xisbiga Kulmiye ee hadda gabagabaabsiga ee waqtigiisu 2 cisho ka harsan yahay, meel kastay ka hadlaan horta bari uunbay soo hadal qaadaan. Annagu odhan mayno galbeed wax ka sheegi mayno, barina ma ammaanayno. Jamhuuriyadda Somaliland oo hal mida uunba wax ka wada sheegaynaa. Farda laysku hayo maxaa layskaga faanshaabaa mar hore la yidhi. Odhan mayno annagu galbeed intaa yar baa codbaa taalla. Galbeed cod badan u yaalaa, barina cod badan u yaalaa. Markaas markasta waxaan leenahay annagu farda laysku hayo waxba layskama faanshee. Insha Allahu tacaala 2 days kabacdi ayaa inoo balana insha Allah inuu 2000 oo cod yaalo iyo inay half million taalo, markaasaa la arki doona insha Allah. Walaahi dee koob dee wuxuu ahaa koob la yidhi, koobka waxaa loo dhiibay caasimadda, waa koobka caasimadana haddii nin loo dhiibayay ina moogaa loo dhiibi lahaa. Markaa ina moogaa xaq u lahaa in koobka caasimadda uu isagu qaado. Marka koobka isaga gacantiisa isku sii dilay un baan odhan lahaa insha Allahu tacaala. Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay dunida daafaheeda dadku joogaan waxaan leeyahay 2 days baa inoo haray. Waxaanu intaas soo wadnayba qof kastoo Somaliland jecel iyo qof kastoo Somaliland ku dheer tahay, 2 cisho unbaa inooga haray doorashadii. Markasta waxaan leeyahay kaararkiina soo dhaweysta. Hubka keliya aynu leenahay ilaashanayna waa kaararka. Isbedel doonkuna Jamhuuriyadda Somaliland dhan uu ka dhexeeya, bariga galbeed toona in Somaliland maanta loo kala qaybi waa laga wacayay. Walow xitaa madaxweyne uu marar badan iraahdo markuu galbeed ka khudbadaynayo, goboladana galbeedka bariga waxaan kaga fiicanay barwaaqan ku jirnaa, nabad baan ku jirnaa, iyaga dagaalo iyo furuumaha ku furan. Dagaalada iyo furuumahana ciddii ku furtay waa la iska garanaya. Waa ninka Qorilugud intuu tagay yiri, "Waxaan ka furayaa dhakhtar meel dhiigga lagu kaydiyo." Sabab alaali sabab meel degmo oo deegaan oo dadegan yihiin aad ugu fikirto inaad ka dhaliso adoo odhan kara meel barwaaqaayo nabadoo xasiloonida aan ka dhigi kara wadadaa yaree muxuu Qorilugud ayaad u dhisi lahayd haddii aad wax kala samayn lahayd. Marka waa anigu waxaa warkiisu waxaa weeyaan uun ninta sii gabagaabaabsiya, waa qof ashahadii u dambeysay kusii ashahaadanayaa le. Hal midna halkan aan uga faa'iidaysanayo guddoomiyaha komishinka, waxaan leeyahay annagoo isku duuban oo afkii dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland ku hadlaya, waxaan kaa codsanaynaa oo mar labaad iyo masaxaadba kaa codsanaynaa inaad maalintaa ku dhawaaqista iyo Somaliland inay adiga gacantaada ku jirto, hadday burburayso iyo haddaad kor u qaadaysaba. Waxaan rajaynaynaa inaad nidna u eexan, aad Rabbi subxaana watacaala ka baqato un insha Allahu tacaala kii ku guulaysto inaad sidiisa ugu dhawaaqdo, inaan wax musuqmaasuqa doorashada toona la gelin. Wax badanoo laga soo sheegsheegaya komishinka ninka haysta unbaa noocaad, annaga wax kale laga soo sheegsheegaya waxba nagama gelin. Mid kalena waan ugu daray, waxaa leeyahay haddaad dhimanayso si sharaf la iyo cis iyo karaamo le baa lagu dhintaa. Oo dee qof dhimasho maanta ka baqaya ma jirto. Ilaahay baa kuli waa dhimanaysaa, laakiin markaad dhimanaysa waa inaad si geesinimo iyo cus iyo sharafnimo ku dhimata. Waa inaad saddexda nin ninna u eexan, aad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhalinyarteeda iyo caruurteeda iyo haweenkeeda iyo mustaqbalkeeda ka shaqeysa insha Allahu tacaala. Aad iyo aadmana waa idiin salaamaya.